Halkan oo ah xarunta baarlamaanka maamul goboleedka Puntland, waxaa labadii saacadood ee ugu dambeeyey uu shir uu albaabadu u xidhan yahay uga socday madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka maamulka Puntland. Shirkaasi oo la sheegay in lagaga hadlayey arrimaha doorashooyinka iyo safarkii uu madaxweynuhu kaga soo noqday Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland Jaamac Dabaraani oo warbaahinta kula hadlay halkani ayaa ka warbixiyey shirkani iyo waxyaabihii uu daaranaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa ay maanta hor yimaadeen golaha wakiilada ee dowladda Puntland oo hadda aan ku sugannahay, oo dabcan ay kulankana ku weheliyaan guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee dowladda Puntland Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee golaha wakiilada ee dowladda Puntland ah guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, xubnaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Kulankaasi oo dabcan sidii aad qaybtii hore joogteen ahaa kulan albaabadu u xiran yihiin, waa kulan wada tashi. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu la wadaagayaa golaha baarlamanka dowladda Puntland warbixin ku saabsan safarkiisii Muqdisho, shirarkii uu ka qayb galay, xaaladda uu dalku marayo iyo marxaladda uu dalku wajahay. Waxa uu kulanku yahay kulan wada tashi ah, kulan kala warqaadasho ah, kulan tala wadaag ah oo dabcan warbixinta kadibna ay xildhibaanadu madaxweynaha weydiiyeen su'aalo wadatashi iyo soo jeedin iyo aragtiyo kala duwan oo dhammaanba ku saabsan xaaladda guud ee uu dalku marayo. Dabcan tani waxay qayb ka tahay kulamadii uu madaxweynuhu waday tan iyo markii uu soo laabtay. Waxaad ogtihiin inuu xubnaha golaha wasiirada uu kulan la qaatay maalintii Khamiista, shirkii toddobaad la ahaa oo looga hadlay xaaladda guud ee dalka uu marayo.
Geesta kale, Jaamac Dabaraani waxa uu ka warbixiyey shir habeenkii xalay ahaa ka dhacay madaxtooyada oo isagana uu sheegay in lagaga hadlayay arrimaha masiirka maamulka Puntland.
Waxaa ogtihiin in xalayto uu madaxweynuhu qasriga madaxtooyada dowladda Puntland Garowe uu kulan kula qaatay mas-uuliyiin hore oo xilal ka soo qabtay Puntland, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo ururada bulshada rayidka ah. Wadatashyadaas ayuu kulankana qayb ka yahay. Insha Allah markaa wadatashyadu waa sii socon doonaan, qaybaha kale ee bulshada haray iyo dadka kale ee wax lagu tuhmaya iyo waxgaradka iyo dadka tabar iyo talaba kordhin kara marka ay madaxdu la kulanto, waxaa mustaqbalka dhici doona in Puntland ay soo saarto mowqifkeeda ku aadan muddo kororsiga aan sharciga ahayn ee uu samaystay madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasi oo Puntland mowqifkeeda kama dambaysta ah ay maalmaha soo socda ay ka soo saari doonto.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishanka Sa, Garowe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.